Daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho shir baa ka dhacay. Shir la wada sugayey oo dadka dhan ay dhegta u taagayeen baa ka dhacay. Shirkaa isaga ah markii lasoo fadhiistay, nimankii mucaaradka ka socday oo Sheekh Shariif iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo halkaa fadhiyo iyo Xasan Sheekh iyo ninkii ahaa Saalax, meesha maxaa ka dhacay? Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh baa maanta isgacan gaaray. Waxaa weeye aad bay intay u murmeen. Saciid haddi waad garan, intuu xanaaqay oo dhiiggii ku kacay iyo ninka Xasan hasaa ugu dhegay, tab looga fujiyay gaale caddaanka warka qabtaa baa ka dhacay maanta. Dhiigga biyo ma aha. Sheekh Shariif baa xanaaqa la yiri marka oo yiri war ninka se wax ku wadaa. Halkaa lagu kala jiiday. Hadda qodobo waxaa la hordhigay marka aanan caadi ahayn. Qodobada waxaa kow ka ahaaba in horta dadka u xirxiran Xasan in horta la sii daayo, kow in laga bilaabo. Taa markii laga bilaabo ismar weli markii la diriray oo wax badan isqabsaday, guddi waa loo xilsaaray. Waxaa la bal berri aad kusoo laaban doonaa. Marka waxaa la rabaa inta Xasan dhowrka beriye u dhiman, waa laba beriye, in labadaas beri shirkan uu socdo, inkastoo 3 beri u soconaya. Hadde maalinka saddexaad waxay noqonaysaa maalin uu Xasan uusan xil uusan haynin oo madaxweyne uusan ahayn, oo asaga iyo Daniga iyo muxuu ahaa Shariif ay wada siman yihiin. Waxaan yeeri saaxiibkay Doctor Shade. Doctore, oo kusoo dhaweynayaa. Maanta shirkii dhacay waxaa la sheegay in Xasan iyo Si Cabdullahi Deni isgacan gaareenba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay shirkii ka dhacay airboodka Aadan Cadde, xeradii ama xeradan ku taala Xalane ee qaybta Nisada beesha caalamku ay hagto ee dhanka duqeymaha u xilsaaran. Hoolkaa shirki ka dhacay maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Waxaa soo shir tegay, saad wada ogsoon tahayba, dhanka mucaaradka dee laba nin baa ugu tunka weynaa. Waa ninkii Shariif Sheekh Axmed ah, Shariif, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee haddana mucaaradka hogaamiya ugu tunka weyn, iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan iyo ninkii Saalaxa oo ayagoon meesha soo fadhiistay, inkastoo laleeyahay cayntana goobta goobjoog buu ka ahaa, ay xogo kale ay sheegayaan. Maanta waxa dhacay ee la yaab kale waxaa kamid ah, horta maanta waa lasoo abtirsaday. Waa lasoo abtirsaday.
Meesha waxaa lagu fadhiya maanta qabiil.
Qabiil bay maanta meesha noqotay.
Ko.
Waana lasoo awood sheegtay, nin walbana xiniyihiisa iyo geesinimadiisa ayuu la soo baxay. Meeshana waxaa fadhiyay laba nin oo beesha caalamka ka socday oo ahaa safiirka dowladda UK, Charles ninka la dhaho, iyo waxaa joogay kan dowladda Maraykanka hadda meesha kusimaha ayaa joogay, oo laba nin oo adadaga. Nin kaloo diblomaasiyana waa la sheegaya isna oo daha gadaashiisa fadhiyey. Halkii markii fadhiyay waxaa la yidhi wada hadla. Nin walba waxbuu horta ku darooriyamay. Mucaaradka waxaa u hadlay Saciid Cabdulaahi Deni.
Si fiican.
Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdana Xasan Sheekh baa u hadlay. Xasan iyo Deni yaa kala qaban karaba? Ninkan Deniya waxaabad moodaa Xasan in meel kaga adkaan jiray. Anuu meesha kaga adkaadan garan waayo.
Si fiican.
Ninkan saan wada ogsoonahay dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Deni inuu wasiir ahaa baan filayaa.
Wasiirka qorsheynta.
Wasiir buu ahaa. Kolley Deni Xasan waa ku qamaamay. Wuxuu yidhi Deni wuxuu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud fursaddii uu dalkan kusii hogaamin lahaa ama fursaddii wadaxaajood qaran iyo maaragtay xaalka Danka uu kaga qaybgeli lahaa inuu isagu lumiyey, oo ah intuu mudaxileedkiisii bartamaha uu marayay dalka Soomaaliya in la jiheeyo, asna uu jihadaas sii hogaamiyo.
lahaa.
Laakiin wuxuu yidhi Xasan way ka dhamaatay mudaxileedkii, laba beri baa u hadhay. Labadaa beri hadday dhammaato, Xasan waa qof shacaba oo bulshadaa Soomaaliyeed qayb ka ah.
Waa simannahay wey.
Annagaa xaq ule inaan hogaaminay buri dalka, annagaa maandheed haysana, annagay shacabka naguna soo doorteen. Beesha caalamku waa inay garato Soomaaliya waxa ka khaldan buu yidhi. Doorashada uu leeyahay waan qabanayaa, mudaxileedba ma haysa, uu xilkaaga ugu dhamaaday, seed ku qaban? Madaxweyne Soomaaliyeed maba tiidi. Doorashada aad leedahay bisha lixaad ee Juun ayaan qabanayaa oo laba dowlad goboleed baan ka qabanayaa, labadii dowlad goboleed kuma ogolo, adigina madaxweyne ma tiid, mudaxileedkaada waa dhamaaday. Bar sharciyadda u ogolaanaysa qof mudaxileedkiisa dhammaaday Xasan ha ka jawaabaa la yidhi. Deni horta wuxuu yidhi hadday 15-ka May dhammaato, annaga Soomaali haddaan nahay waxaan u gardhiganaynaa beesha caalamka. Soomaaliya ama sidii horey ku laaban oo qoys walba meesheedu xidhan, ninba galbley bay noqon, ninkii xoog run ayaa xabagta goosanay noqon. Haddii kale labada maalin ee mudaxileedka Xasan ka hadhay Soomaaliya hala heshiisiiyo. Soomaaliya hala heshiisiyo. Haddaan mucaaradka nahayna Xasan waxaan u aqoonsanay qof rayid ah, qof shacab ah. Weliba waa annagu waxaan la fadhi karaa bir oon Xasan hor fadhiisan karaa labada maalin mudaxileedka hadhay. Hadduu ka dhamaado Xasan boos kama iman karo.
Maca salaama.
Waa macsalaam. Cid lagalama hadli kara aayaha Soomaaliya. Wuxuu mandate u haystaa oo hadli karaa oo dooda Soomaaliya uu Xasan qayb ka noqon karaa labada beri mudaxileedkiisa u hadhay.
Weliba wuxuu yidhi haddii ka dhamaato waxaan ku dhawaaqaynaa inaan kala gogonaba.
Ma ruux dowlad gaara noqonaynaa Qolo walbo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dowlad noqoto qabiil hebel una qabsanin.
Waan kala tegaynaa buu.
Xasanna madaxweyne Soomaaliyeed ma noqonayo buu yidhi. Deni halkaa markuu istaagay, Xasan oo hadal baa leeyahay, maxaad haysaa adiga? Xasan wuxuu yidhi Process baan soo bilaabay muddo fog. Processkan soo bilaabay waxay ahayd dalka inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo. Tijaabaan samaynay buu yidhi. Oon gobolka Banaadir ka samaynay. Guul natiije aan ka gaadhnay buu yidhi. Oo doorasho oon qabanay.
Si fiican.
Waxaan ku xigsiinay buu yidhi Koonfur Galbeed oo hadda natiijadeed gacanta lagu hayo. Ayadana guul baan ka gaadhnay buu yidhi. Marka maadaamaan soo bilowna doorasho qof iyo coda, waxaa noo soo baxday inaan doorashada qof iyo codka dalka ka qaban karno. Mucaaradkuna ay ku qancaan doorashada qof iyo codka. Dee doorashada qof iyo codka rabtay in la qabto, muddaxileedkaaga oo bartame aan dhammaanin, maxaad u qaban weyda, u qorshay weyda maantana dalka 15-ka May ha looga dhaqaaqa doorasho qof iyo code?
Waa run.
Maalinka maxaad beesha caalamka iyo Soomaalida ugu soo bandhigi weyda? Barnaamijyo kalu ku dhaqaalay iyo dadkii oo la isdiidiiday iyo Soomaalida oo isdiidan iyo wixii baa waqti naga dhamaaday, laakiin meel fiican oo qabyo waxnaba qabyo ninkeeda dhamaystiriyo.
Markaas qabyo dhulka haddaa maqasho, qabyo dhul baa dhiman, waa dhulkee wey?
Qabyo dhul baa dhulka Mursadaa dhiman.
Qabyo haddaa maqasho, qabyo ninka dhamaystir haddaad maqasho, dhul baa dhiman.
Waa dhulka Mursadaa dee.
Oo weli la tuhumayaa.
Waa dhulka Mursadaha.
Mursaha dhiman weli.
Mursadaa dhiman.
Kow.
Waa in dhulkooda laga barakiciyo.
Marka waa in jaanis loo siiyo.
Waa in jaanis fursad loo siiyo. Xasan wuxuu soo istaagay, doorashaan qabanaya qof iyo codaha, meel fiican buu waxay marayaa, mucaaradku waa inay dadka dhan ka raacaan, waa inay doorashada qayb ka noqdaan oo isa soo diyaariyaan oo isa soo dhisaan. Beesha caalamku waxay tidhi kana garle, kana garle. Siciid Deni baana garta saxda la siiyey.
Laakiin haddii iswaafaqi weysaan, cunaqabateyn baa idin saari.
Waa kusoo wadaa. Waa kusoo wadaa. Deni wuxuu ku dooday wax sax u ah. Ninkan wuxuu yidhi hadduu doorasho muddaxileedkiisoon dhoweyn uu ummadda Soomaaliya isu keeni lahay, wax la gartay ahaan lahayd, dooduna way sii socon lahayd. Laakiin hadduu muddaxileed ka dhamaada, seenin muddaxileed ka dhamaada doorasho uu qabanayaa buu yidhi. Doorashada maa lagu wareejiyo qof kale oo doorashada qabta oo Soomaaliya doorasho gaadhsiiya? Ilaa adu muddaxileedkaaga wuu dhamaadee, Soomaalina waad heshiisiin weyday, ummaddiina waad isu keeni weyday inta muddaxileedkaaga joogay. Muddaxileedkaagana wuu dhamaaday. Odayga Xasan horta markaa waagaa ku baryay. Beesha caalamka waxay dhaheen, Xasanow, tan way kugu go'an tahay. Waxaan rabnaa horta hadda inaad iska dareertaan. Inaad iska dareertaan. Guddi baan rabnaa inaan u xilsaarno oo caawa soo wada dooda oo dhinacyada ah inaan u xilsaarno. Guddiyadaas inay soo wada hadlaan. Beesha caalamkuna xidhiir bay la samayn guddiyadaas si berri ajantuhu uu qurux badnaado, berrina in laysu soo laabto. Laakiin hal mid baan iniiga digaynaa: haddaad heshiin weydaan inta shirku uu socdo, caalamka hal qorshe ayuu yuu wataa. Caalamka hal qorshe ayuu leeyahay. Halkiisaa qorshe caalamku waxaa waaye in Soomaaliya cunaqabatayn lagu soo rogo. Cunaqabatayn dhaqaalaa lagu soo rogi, midda hubkaa lagu soo rogi, midda isku socodka Socdaalka ayaa lagu soo rogi.
Socdaalka.
Saddexdaasayna lagu soo rogi. Bal waxa aad haysaa noo sheega. Xasan markii la yidhi cunaqabatayn baa la isa saari dhaqaale, dee Xasan waad ogtahay xoolihiisa dhan dalka Soomaaliya ma yaalaan.
Waa run.
Dalka dibaddiisa yaalaan.
Isay u daran tahay.
Haa, caalamka dhan meel kastoo boos ka gata Xasan waa laogyahay. Rikoodhanka ku jirtaa, way rikoodh garaysan tahay. Inta dal uu guriga ka dhisay, bangiyada lacagiis ku jiraan, inuu 9 milyan, 9 milyan oo doolar ka badan inuu haysto.
9 milyan, hal milyan.
900 oo milyan oo doolar.
900 milyan milyan.
Haa, 900 oo milyan oo doolar.
1 billion kii aan yar oo dhinaaba.
Haa, halkii bilyan 100 baa uga dhinaa. Yaa uga dhinaa inuu haysto caalamka waa la ogyahay. Diiwaangelintii la siiyey madaxda qaaradda Africa, inuu kasoo galay madaxweynaha 11aad, inuu kasoo galay, hantidaana meesha taal adduunka o dhan waa ogyahay. Xasan markii arrintaa la yidhi wuu soo dabcay. Wuu soo dabcay, wuu naxay. Haddii dalkii shalay cunaqabataynta laga qaado hubka, maanta lagu soo rogo ciidamadii yabyaba kaa maanta la dhisayay, cunaqabatayn kale ay la kulmaan, waa dhibaato inteeda leg. Haddii dhaqaale ahaan iyo socdaalba lagu saaro oo Xasan ow aada dalalka deriska aada tegi karin, xaggeed xukuntaa?
Si caruus.
Ilan Xasan Xamar buu ka adagyahay. Xasan kama adko Galmudug, Xasan Jubbaland kama adko, Puntland kama adko, Shabeellooyinka ma gaari karo. Dal cunaqabatayn la saaro oo cunaqabatayntiisa u dulqaatay waa dal taliskiisu ka geed ka geed xukumo, ka xuduud ka xuduud xukumo. Intaa canshuurta isku celceli intuu caalamka kala heshiinayo, intaa canshuurta gudaha uu ka ururayo, dekadihii dalka ma midaysno, canshuurta dalka ma midaysno. Xasan ma Xamar buu cunaqabatayn ku xukumi? Xasan halkaa waa laga adkaaday. Meesha caalam kaar cas baa loo taagay. Fursad berri ilaa beri dambe. Haddaad berri wax lagu heshiiyo, beri dambena dhamaystirkaa laga rabaa 15-ka May oo Jimcaha ah. 15-ka May oo maalinta Jimcaha dhamaystirkaa la iska rabaa.
Waa run.
Xasanna muddaxileedka halkaas ku egin. Maalinkaa 15-ka Mayna waxaa lagu dhawaaqay in muddaxileedkaada dhammaaday. Guddigii doorasho qaban lahaa ee qaran iyo Ciddii maamuli lahayd waa in la helo.
Yaa la bilaabay.
Halta halkaasi midaas taagan tahay. Haddana bahash waa 4.5. Odaygii Deni intuu dhar ka dhigtay yaa wuxuu yidhi, anu oday Daarood baanahay, haddaan Daarood nahay waan ka go'aynaa inta kaleeto. Haddii muddaxileedka Xasan dhammaado, Daaroodna madaxweyne ay dooranayaan deegaanadooda xukuma. Ceebta kale dhacay waxaa ka mid ahay meeshii lalahaa doorashaa laga qaban ee ninkii Xamse ahaa uu wadwatay ee Gada ahayd.
Inay lala wareeg.
Ayadana la wareeg, Jubbaland baa la wareegtay.
Odayga Xamsaha dabkiiba korontada ka tagtay. Meel Daarood leeyahay oo maanta Xamse tegi karo ama doorasho ka qaban kara male.
Ma laha.
Koonfur Galbeedna waataan kasoo sheekeynay ee lagaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, ee Raxan Weyn haliyeygii la dagaalamay Xasan ee usoo halgamay Shariif Sheekh Aadan uu doorashadii uu ku guulaystay. Odaygii Xasana Galmudugna wata go'day ee nimankii Habargidir iyo Ciise Weyne ay u durbaantumayaan ee la yidhi meesha Saajiqdoon baa ka taliya, gabadh Ciisaa ka talisa la yidhi, iyo Qoorqoor iyo wixii o dhan oo iswata. Odayga Xasana waxaan u malayn gurigaa ku dumay, ma maqashay?
Aada weyn.
Xasan halkaasi ka maraysaa baasha.